Dadka shicibka ah ee reer Somaliland waxaan u sheegaynaa aqoonsiga iyo aviationka inaad hawadaada maamulataa wax isku xidhan maaha. Yacni madaxaanu qabsannay, waxaa nagu dhacay waxaanaan filayn. Markaad dibadda ka joogto waddanku inu intan dhaamaad moodaysaa. Annagu dagaal meesha umaanaan iman, inaanu xaawinaanu u tagnay meesha. Qurbajooga reer Somaliland, annagoo ah Somaliland Aviation Professionals Association, waxaanu kula talinay inaanay sanadkan waddanka iman. Qofkii arrimo dee daruuriya u doonayaan Etoobiya intuu ka soo dego uu Wajaala yimaado. E-visa ayaa inagu soo rogay Xamar, e-visa inagumay soo rogin, dowladdeena inagu soo rogtay iyo wasaaraddeena. Visa waxa weeyaan amar ama instruction authority-ga ama xukuumadda ama cidda xukuntaa dhulka ay bixiso. E-visaha Xamar hadday Xamar inagu soo rogtay, muxuu Wajaala uga hirgeli waaye? Muxuu Lawyacadda uga hirgeli waaye? Meel aan immigration u jooginna fiisa laguma soo rogo. Madaarka haddaba Hargeysa ma immigration baa u jooga Xamar? Waa maya. Yaa fulinaya? Dee waa dowladdeenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqaynayno khilaafka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo halka uu asal ahaan ka soo jeedo, cidda xaqa u leh in ay maamusho hawada sare ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa cidda ama cidda siinaysa diyaaradaha fasaxa ay ku dulmaraan. Muqdisho waxay sheeganaysaa maamulka hawada sare. Soomaaliya waxa ay maamushaa Muqdisho Flight Information Region, Muqdisho FIR, oo ah aagga duulimaadyada ee ay hay-adaha duulista rayidka Soomaaliya u qaabilsan yihiin hagidda iyo isku duwidda hawada. Maamulka hawada waxaa Soomaaliya dib ula wareegtay sanadkii 2017-kii, waxaana Muqdisho FIR loo dallacsiiyey Class A sanadkii 2023-kii. Dhinaca Somaliland iyo Hargeysa, Somaliland oo ka madax bannaan tan iyo 1991-kii, islamarkaana hadda ah dowladdii ay aqoonsatay dowladda Israel, dalal kalena ka sugaysa aqoonsi, ayaa iyaduna waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay inta badan ka hadlaan waxaa ka mid ah in ay ka hor imanaysa madax bannaanida jiritaanka Somaliland mar haddii hawadeedii dowlad kale iyo cid kale ay isticmaalayso. Innakoo aan ku dheeraanayn caqabadihii laga soo maray maamulkaasi hawada, waxaa barnaamijka nagala qayb gelaya Kabtan Muuse Maxamed Samriye oo ah khabiir aqoon-yahan in badan kasoo shaqeeya arrimaha duulimaadyada, horena barnaamijyo badan halkan nagala qayb galay, si dhowna ula socda arrimahani hadda taagan sanadkan 2026-kii, xilli EVC uu ugu dambeeye uu meesha ka baxay, aad mooda inay dadka reer Somaliland qurbajoog iyo qolqoljoogba ay iskala qabsadeen Soomaaliya lacaga badan oo aanay xaq u lahayn ka qaada garoomada Hargeysa iyo Somaliland. Muuse Maxamed Samriye ayaa haddaba si toosa khadka muuqaalka ugu jira. Muuse, ku soo dhow warbaahinta Arabsiyo News. Ugu horreynna haddii aan kuu raaciyo su-aasheedana, bal ugu horreyn murankan hawada Somalilandna ku horena uga hadalnay, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ama khaladaadku haluu ka dhacay iyo ilaa iyo maanta maxay noqonayaan, Muuse?
Waan ku salaamaya Cabdishakuur oo adiga iyo dadka reer Somaliland ee ina dhegaysanaya dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waan dhowahay. Su-aasha aad i weydiisay waa su-aal weyn oo ballaadhan. In fara badan baynu ka hadalnay hawada iyo mashaakilkeeda. Haddaan horta dul maro intaynan e-visaha u iman, e-visahaynu xoogga saari doonaa, laakiin inta aanan u iman e-visaha waxaan ka hadli doonaa horta halka ay mashkiladdu ka taagan tahay. Mashkiladda aviationku waxaan u qaybin karaa laba qaybood. Qaybta hore waxa weeyaan laga soo bilaabo 1991kii ilaa 2010, wakhtiyadaasoo wasaarad iska fadhiidii ay joogi jirtay, aqooni aanay jirin, waddankuna dhismo ku soo jiray. 2010kii dowladdii hore ee Kulmiye markii caqabad weyn baa ku timid aviationka. Niman xooladoon ah oo soo shaqo tegay oo mashaakila ayaa meeshii qabsaday. Xoolo lunsi iyo meeshiiba waxa laga dhigay meel dee lacag laga sameeyo. Waa markii aan horena uga hadalnay ee wasaaraddii Duulista ee downtownka ku taallay inta la iibiyey uu wasiirkii madaarka u guuray. Adduunka oo dhan 200 iyo dheeraad dowladood baa adduunka jira, inta la ictiraafsan yahay iyo intaan la ictiraafsanaynba. Ma jirto dowlad uu wasiir madaar ka shaqeeya oo uu madaar joogaa, ma jirto oon Somaliland ahayn. Haddaynaan meelo fogba teginayno, simply jaararkeennan eegno, Etoobiya waxay leedahay hay-adda duulista rayidkaa oo ilaa 100 sano lasoo dhisayey. Kenya sidaa iyo si leeg. Soomaaliyadan imika agteenu waxay leedahay hay-adda duulista oo soo dhismaysa oo soo koraysa, dad xirfad lehina ay ka shaqeeyaan oo kuweenina ku jiraan. Innaga mashkiladda ina qabsatay waxa weeyi, haddaan weliba halkaa in yar raaciyo, waddamadaa aan sheegayo iyo adduunka oo dhanba ku arki maysid wasiir fulinta ah ka tirsan waaxda fulinta oo wasiirka duulista ku magacaaban oo madaar dhex taagan, ma jirto. Arki maysid wasiirka duulista iyo gaadiidka la yidhahdaa waan malayn Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha civil aviation. Arki maysid dowladaha kalena. Aviationkuna asalkiisuba hay-adda duulistu kama tirsana waaxda fulinta ee xukuumadda. Adduunka oo dhan wacanka way ka madax bannaan tahay. Wasaaraduhuna waabay ku yar yihiin adduunka oo wadamada badankoogu male wasaarad, laakiin waxay leeyihiin hay-adda duulista. Laakiin hay-adda duulista waa in line ministry loo sameeya. Halkan qoladan aan u shaqayn jiray, line ministry waxaa noo ahayd wasaaradda maaliyadda. Markii horena waxaa noo ahayd wasaaradda planning-ka, qorsheynta. Sababta looga dhigayaana waxa weeyaan inaanay ku xidhmin madaxtooyada, waa inay ka madax bannaanaataa oy hawl technical ah qabataa. Meesha way ka maqan tahay. Inankan yaree wasiirkeenna ahee joogaa waxbuu taagan yahay, maxaa looga baahan yahay hay-adda duulista, anaa jooge. Saddexda nina iskaga sarreeya wasaaradda iyo ninka lagu magacaabo technical advisorka, nin maalin class aviationa fadhiistay ma jiro, iska dhaaf course. Waana niman yararoo dhallinyaraa. Marka dee horta waxaynu ka sugnaaba innagaaba qaldan haddaynu wax ka sugno. Marka ilaa la fahmo in hay-adda duulista rayidkaa inta la sameeyo ay ka madax bannaanaato waaxda, maxay ahayday, xukuumadda ee fulinta, wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Wasaaraddan fadhiidkiihina wax alla waxay qaban kartaa ma jirto. Imikadaa example, wasiirkii duulista iyo madaxweynihiiba Nairobi bay joogaan. ICAO xafiiskeeda regional officeka ah ee East African and South African Nairobi ku yaallaa. Ma tegi karo, waayo dee albaabka laga furi maayo. Wasiir iyo siyaasiyiin iyo waxaa lama sheekaystaan. Dad technical oo aviation ay doonayaan. Aviation languagekana maba garanayaanba qoladan. By the way, laguma hadlo af Ingiriiskan caadiga maaha aviationku, language u gaaruu leeyahy. Marka dee languagekii barashay u indha adayg iyo isa soo taag iyo juujuub ma aha, waxay u baahan tahay wixii barasho. Wasiirkeenu intuu Ingiriiska tegey buu yidhi, waxaan la kulmay baarlamaankii Ingiriiska oon kala hadlayay e-visaha. Yacni maxaan samayna garan mayno, miyaa qosolaa, miyaan ka naxnaa, dee ma garanayno caqliyadda caynkaas. Maxaa baarlamaanka Ingiriiska iyo e-visa isku xidhay ee isku keenay? Iyagaa isku shaqaba ah. ICAO imika xafiiskeedana ma tegayo oo kalama hadlayo maxay ahayday e-visahan iyo mashaakiladan. Weliba arrintu e-visa way ka qoto dheer tahay. Dadka dhoofayaasha ee waddanka imanaya macluumaadkooga ayaa loo gudbiyaa immigrationka Soomaaliya. Taasina khatar weyn weeyi. Dadka ajaanibkiihina ma iman karaanba, waayo qofkii ajnabiga ahaa e-visaha markuu dalbado waxaa la weydiinayaa, maxaad ka doonaysaa Somaliland, halkee tegaysaa? Wuxuu odhanayaa Hargeysaan u socdaa. Maxaad ka doonaysaa baa leeyahay. Marka dee cid isku soo hallayn kartaaba ma jirto.
Muusow, aan kaa dhex gale, intaynaanu gelin arrinta e-visaha iyo macluumaadka dadka ama Somaliland imanaya ee macluumaadkooda la hayo. Wasaaraddeena duulista iyo hawadu Waxaa ugu dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista oo hadlay, wasiirkii markii uu maqnaa. Waxaad moodaa muddooyinkii dambe in xukuumaddani xisbiga Wadani ay marka arrimaha e-visaha iyo culaysadaasi dadka haysta laga hadlo in ay iyaguna culayska ku eedeeyaan xisbiga mucaaridka ka ah iyo Maxamuud Xaashi oo waqtigii hawada la wareejinayey dee joogay xafiiska, laakiin aan xal iyo dadku sidii ay xal meeshaasi maanta iyo culaysadaha haystaa loo xalin lahaa inta badan aan laga hadal. Maxaa keenay markaa in culayskaasi kuwa bannaanka jooga imika lagu eedeeyo oo kuwii kursiga joogay ay ku eedeeyaan?
Cabdishakuur, waan dhegaystay ninka. Anuu dee waraysiba kuma sheegi kare, iska sheeko waxay ahayd un laba noo sheekooyinkan maqaaxyaha lagu sheekaystun bay ku sheekaysanayeen. Hal kelmad oo aviation language kuma jirin, wax documentuu ina tusayna ma jirin, tallaabo ay qaadeen oo ina tusay ma jirin. Yacni wakti un baan ku luminay dhegaysigaan dhegaysanay. Waxaanad moodaa nimaan waxanba fahamsanayn buu ahaa, aviationka aan fikrad ka haysan buu ahaa. Hadalkiisu wuu dheeraa, haddaan soo yara dul marmaro, mar isaga isku jawaabaya oo wuxuu leeyahay horta marka horeysa markaanu meesha nimid, wasiirku dhowr jeer buu yidhi markaanu meesha nimid, markaanu meesha nimid buu yidhi, wax qorshaa ugumaanaan iman. Okay, qorshe ayaad ka doonaysa? Waa wasaarad meeshu, ma aha hay'ad, hay'addii duulista ma aha. Marka ayaad ka doonaysa qorshaa kuusii sameeyo? Haddana wuxuu yidhi markaa qorshaanu samaynay 5 sannadooda, yacni waa inta ay mandate-ka haystaan. Dee kii kaa horreeyena intaa unbuu sameeyey oo mandate-koogun bay ku tegeen. Adiguna 5 sanaad samayso, mandate-kaad ku tegi. Maxaad soo kordhisay? Waryuhuna waxba ma weydiinin oo muu odhan de waayahay maxaad u samayn kari laadahay 10 sannadood iyo 15 sannadood muu odhane. Waryuhuna wax su'aalo uu weydiiyey ma jirin oo aad buu daciif u ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa hadalkiisii arrinta hawada gacantaanu ku haynaa, arrinta hawadu waa arrin sharci. Come on, arrinta sharci uu ka sheekaynaya waa maxay? Hadduu sharciga aviationka wuxuun ka yaqaano, wuxuu ogaan lahaa inuu sharciga aviationku innaga inoo hiilinayo. Sharciga aviationka ICAO basic-ka u horeeyaa wuxuu sheegayaa qofka dhulka xukuma unbaa hawadana xukuma, cid kale ma xukumi karta hawada. Qofka dhulka xukuma unbaa hawadana xukumi kara. Qodobka labaadna waxa weeyaan hawada in la isku qabsado lama ogola totally, waayo safetygii dadkii rukaabka ahaa iyo diyaaradihii baa ku jira oo insurance ku jira. Lama ogola in la isku qabsado oo conflict uu yimaado lama ogola. Ilaa maalinkaa maanta aan joogno dacwad ay file gareeyeen ma jirto, ICAO lama xidhiidhin, IATA oo contracts lala galo oo sharikadaha diyaaradahana ay wax badani ku jiraan, qaarna aanay ku jirin, sida low costka sharikadahan la yidhahdo LCC-ga, low cost carriers, Fly Dubai iyo ay ka mid yihiin Air Arabia iyo kuma jiraan iyagu, laakiin contract bay la galaan. Civil aviationska iyo maxay ahayday hay'adaha caalamka ee madaarada ka shaqeeyaana contract bay la galaan. Waa qolada update garaysa buuggan la yidhaha Timatica ee visa regulationska lagu soo saaro. Marka taana contact lama laha qoladanu. Sharcigan uu sheegayana maan fahmin ba anuu waxa uga jeedo. Maalintaynu waddanka soo gallaynu magaalooyinkeenii xoog ku soo gallaynu xornimadeennii xoog kula soo noqonnay, ma sharci baynu ku soo gallay? Qaranka iyo dowladnimadu waa saddex dhadha. Haddii kale oo midu maqan yahay, dowladnimadaada iyo qarannimadaada ma jirto wey. Waxa weeyi inaad dhulka haysato ood authority on ground noqoto si aad u bixiso maxay ahaydeen instructions sida fiisaha oo kale, aad u xukunto borderskaaga. Waa inaad dhulka gacanta ku haysaa. Ta labaad waa inaad baddaada gacanta ku haysaa ood xeebahaaga iyo dekedahaaga gacanta ku haysaa. Pillarka saddexaadna waa inaad hawadaada gacanta ku haysaa. Haddii saddexdaa mid maqan yahay, qarannimadaadu ma dhamma. Marka keennii qabsannay maanta ina leeyahay ninkaasu.
Waa arrin sharci oo ma waxba kama doonan karo oo ma qabsan karo oo ilaa imikana airspace-ka ma jiro wax la yidhaahdo airspace laba meelood laga maamulaa, sida qoladii berigaa hore ay heshiiskumay soo gelinee. Wuxuu ahaa isafgarade communiquegii lagu soo saaray. Wuxuu ahaa wax aanay bahda aviationku qayb ka ahayn, shaqo ku lahayn, laga talagelin, sababtoo ah haddaad eegto qodobada ku jira intuba null and void bay ahaayeen. Annagu markaanu xagga aviationka iska taagno, marka u horreysa waxay leeyihiin hawada lama siyaasadeeyo. Come on, yaa yidhi hawada lama siyaasadeeyo? Saddexda pillar ee qaranku ku taagan yahaa bay ka mid tahay. Waa siyaasadda ta ugu horeysa. Lagama maarmi karo hawadaada inaad gacanta ku hayso. Haddii kale dee wataa diyaaradda kugu imanaysa laga celinayo. Haddana waxay yidhaahdeen jirtay is-afgaradka aynu laba center samayno, midna Hargeysa ku yaallo, midna Muqdisho ku yaallo, oo hawada wada maamula. Waa null and void iyaduna, wax jira ma aha. Hawo laba meelood lagama maamulo. Hawo Soomaaliya iyo Somaliland la yidhaahdaana maalinkaa maanta aan joogno ma jirto. Hawada waxaa la yidhaha hawada Soomaaliya, Muqdisho FIR baa la yidhaha, Muqdisho Flight Information Region. Waxaana laga maamulaa FIC ga ama Flight Information Centerka ku yaala Muqdisho. Mar waxaan xataa maqlayay qola leh waxaanu ku heshiinay in Hargeysa laga maamulo. Nonsense, ma dhici karto. Adiga oo Muqdisho call signkaagu yahay, afgaradkaagu yahay Muqdisho, sidee baad Hargeysa uga maamulaysaa? Ma adoo Hargeysa joogaad odhanaysaa "This is Muqdisho"? Aad diyaaradaha ku odhanaysaa? Wax dhici kara maaha, wax jira maaha. Aqoon daraa meeshan jirta. Nimankani ma niman aviation haba yaraatee ABC deeda yaqaana maaha.
Waan gartay, Muuse. Arrintani e-visa waxaad moodaa in lala qabsaday iminka, iyadoo culaysyo badan ay jiraan oo laga dareemayo xilliyadii qurbajoogta ay dalka kusoo noqon jireen in 10% ama 20% qurbajoogtii iman jirtay 10% ay yimaadeen. Arrintaasi dadkaa qurbajoogtiina ay dhaqaalo badan ay dalka soo gelin jireen, islamarkaa iyaguna dalkooga iman jireen, qurbajoog badanna ay dalka sababaha u iman waayeen ay ka mid tahay e-visa, taasoo caqabado kalena ay jiraan oo xogta iyo reportka qofkani qurbajoogtaha in si fudud lagu helayo. Arrimahaasi miyaanay saameyn ku yeelan karin aqoonsigan aynu Israa'iil ka helnay ee aynu dunida xukuumaddani xisbiga Waddani inta badan ay sheegaysa in layna aqoonsaday iyo arrimahan gudihii ka socda sidee isku qabanayaan?
Horta Cabdishakuurow, dadka shicibka ah ee reer Somaliland waxaan u sheegaynaa aqoonsiga iyo aviationka inaad hawadaada maamulataa wax isku xidhan ma aha. Hawada inaad maamulataa capacity inaad samaysatuun baa loo baahan yahay. Wadamo fara badan oo adduunkoon laba aqoonsanayn ayaa hawadooda maamulaa. Wadamo la aqoonsan yahayna waxay ku qaadatay muddo dheer inay hawadooda maamulaan. Waxaa ka mid ah South Sudan. South Sudan oo inta la aqoonsaday UN-ta gashay oo caalamkao dhammi aqoonsaday, ICAO way diiday inay siiso FIR. Bishii imikayna dhaaftay ayaa loo ogolaaday Juba FIR. Khartuum FIR unbay ahaan jirtay. Capacitygooga ayaanay soo gaadhin halkaa. Dee innaguna wax capacity aynu haynaa maba jirto. Horta inaynu capacity dhisa loo baahan yahay. Taasi waa kow. Ta labaad oo waa in innaga waxaan taa hore waa in aan raacinayaa in wasaaradda meesha laga saaro. Wasaaraddu waa inay meesha ka baxdaa. Wax alla wax wasaaraddaasi ay meesha u taraysaa ma jirto oon hagardaamo ahayn. Ta labaad, e-visaha aanu nimaadno. Qurbajooga reer Somaliland horta waxaanu kula talinay annagoo ah Somaliland Aviation Professionals Association, waxaanu kula talinay inaanay sanadkan waddanka iman. Qofkii arrimo dee daruuriya u doonayaana Itoobiya intuu ka soo dego uu Wajaala yimaado oo halkaa ka soo galo, sababaha jira awgeed ee aanu ka warhayno.
Maxaa jira?
Hadda e-visaha ayaa inagu soo rogay. Xamar e-visa inagumay soo rogin.
Yaa nagu soo rogay?
Xamar dowladdeena inagu soo rogtay iyo wasaaraddeena. Xamar e viisaha waxay ku soo rogtay madaaradeeda, sababtoo ah horta waa maxay visa? Aynu dadka u sheegno visa waa maxay. Visa waxa weeyaan amar ama instruction authority-ga ama xukuumadda ama cidda xukuntaa dhulka ay bixiso, dabateedna borderska loo qaybiyo, immigrationku fuliyo. Wasaaradeenna hal su'aal baan weydiinaya ee bal wariyayaal baa tihiina u bandhiga oo ha ka jawaabaan. E-viisuhu muxuu uga hirgeli waayey? E-viisaha Xamar hadday Xamar inagu soo rogtay, muxuu Wajaale uga hirgeli waayey? Muxuu Lawyacadda uga hirgeli waayey? Dee simply immigration ay leeyihiin Xamar baan u joogin. Meel aan immigration u jooginna fiisa laguma soo rogo. Waa clear and cut. Madaarka haddaba Hargeysa ma immigration baa u jooga Xamar? Waa maya. Yaa fulinaya? Dee waa wasaaraddeena iyo dowladdeenna. Marka Xamar iyadu eeg, iminka adduunka oo dhan sanad walba waxbaa lagu daraa aviationka serviceka, customer serviceka.
Marka waxaad leedahay wasaaraddeennii duulista iyo hawada iyo qolada Muqdisho ayaa wada shaqayn toosa leh, taasaana keentay e-viisuhu inuu
Dabcan. Dabcan iyagaa ogol, iyagaa inagu soo rogay. Xamar inaguma soo rogi karto, waayo immigration uma joogo, ma fulin karto. Haddii qolyahan update gareeya timka ee IATA loo yeedhana oo dacwadaan geyno oo aynu nidhaahno annaga e-visan khuseeyo, iyagu customer servicekoogii bay kordhiyeen, sare u yar qaadeen. Fiisooyinka caalamka oo dhami way jirtaa electronicii oo adduunka iminka madaarada lacag laguma qaado. Waa badownimo, waa waxa beri hore laga baxay. Juwankii 1991kii la ii jaray unbaa iminkana la ii jaraa markaan Hargeysa tago. Halkii baynu taagannahay. Marka inagumay soo rogin Xamar, waa fact. Waxa inagu soo rogay ee e-visahan ogol ee somehow lacagta siday ku qaadanayaanba ku qaata waa wasaaradeenna iyo dowladdeenna. Qurbajoog mashkilad fara badan bay leeyihiin oo waxa weeye wax badan bay kalayaanoo xisbiye iyo waxbay ku jiraanoo dee sidan annaga aanu nahay oo kale maaha. Waayo annagu haddaanu aviationka nahay xisbi kuma jiro, urur kuma jiro, siyaasadduna waa naga mamnuuc. Laakiin iyagu siyaasadaha iyo xisbiyadaha iyo waxaasay ku kala mashquulsan yihiin. Hargeysa iyo fiise looga diraya, markaasuu $100 bixinaya, madaarkii Hargeysaad buu ka soo degayaa, haddana $61 oo kaloo fiisuu bixinaya. Wax ahaa caqliga aqbali kara ma aha. Midda kale, innagu aslanba waxaynu misuse garaynaynaa waxaan fiisaha la ydhaa. Fiisuhu dee qofka muwaadinkaa fiisa lagama qaaday waddankiisa imanaya, waa qofka ajnabigaa qofka laga qaadaa fiisaha. Baasaboorka Somaliland maanta haddaad sidatood Hargeysa kasoo degto, fiisadii keen baa lagu leeyahay. Bal balaayada ina haysata, war ma waxa garan weydeen taxiya wax ku sheega oo tigdhada ku dara haddaad cashuur doonaysaan. Ma qof waddankiisii ka soo degay madaarkiisii oo baasaboor Somaliland sito oo laleeyahay fiise keen baad aragtay? Way dhacdaa, way jirtaa.
Xagga security-ga ka waran? Hordhaca waxaad ku sheegtay in ay jiraan in macluumaadkaaga iyo xogtaada o dhan la hayo, taasna ay khatar ku keeni karto xagga amniga.
Arrinta ka khatarisan e fiisuhu waa taa, oo waxa weeyaan qofkii markuu e fiisaha qaadanayo, Xamar baa baasaboorkii eegaysa, macluumaadkaagii oo dhan bay qaadanayaan, xataa credit cardkaaga aad lacagta ku bixiso waa la misuse garayn karaa. Qofka ajnabiga ahee waddanka imanaya, kuwaas original Somaliland ah ee imanaya waxba iskuma sii mashquulinayaan, baasaboor kasta ha sitee. Qofka kale ajnabi ee waddanka imanaya way question garaynayaan: halkeed u socotaa? Maxaad doonaysay? Shaqaan u tegayaa ma odhan karo Hargeysa, maalgashi baan u tegayaa Hargeysa ma odhan karo. Goor wakti alla waktigay doonaanna way diidayaan, way reject garaynayaan. Marka e visahani inay dowladdeenu soo rogtay waxaanu ku caddaynaynaa annagu. Borderska kale kama shaqeeya, maxaa uu borderka Hargeysa uga shaqaynaya, madaarka Hargeysaad? Maxay u diidi waayeen, ay u odhan waayeen war kaalay oo meeshan immigration Soomaaliya ma joogo, Soomaaliyana ma fulin karto? Soomaaliya Xamar bay ku fulinaysaa e visa. That is waa iyaga shaqo u taalla, shaqa inoo taalla maaha. Laakiin Annaga madaaradayada iyo controlladayada midna kama suurtogalaha, waayo immigrationkoogii ma joogaan. Intaa hadday u geeyaan IATA, waa la cancel garaynayaa e visa. E visa annagu maba aragnaba wax mushkiladoo weyn oo dee cidi inagu hayso, waa wax dowladdeenu inagu hayso. Marka waa lagu qasbanaaday in la yidhaahdo war iska jooga oo fasaxyadiina meelo kale ku qaata.
Waa tahay, Doctor Musow, markaad caqabadaha aad ka soo sheekaysay, iminkana waxaad sheegtay inaad association aad samaysateen arrimahani ka shaqaynaya. Maxaa lagaga bixi karaa?
Horta associationska aviationku adduunyada waxaa laga register gareeyaa waddanka, waxaa laga register gareeyaa hay-adda duulista oy la shaqeeyaan. Annagu meelaanu ka register garaysannahay ma jirto, mana register garayn karo. Sanadkii hore 2025 kii baan dayey, aanu isku daynay qof annagoo ah inaanu foundation u samayno oo aanu shir qabanno aviationku leeyahay oo publica. Annaga waxa ma qarsanno, xisbi iyo dee vote iyo waxba ma annaga naguma jirto. Marka si publica, mar haddaanay hay-addii duulistu jirin, wasaaradda iskama register garayn karo. Anagu siyaasiyiin ma niino, wasaarad lama shaqayno. Waa number one. Number two, markaanu tagnay meeshii aanu isnidhi dhalinyaro fara badan oo caalamka dee sharikadahan waaweyn adduunka ka shaqeeya oo fasaxyadoodu aad u limited yihiin oo aan 15 cisho, 10 cisho wax ka badan soo qaadan karin, waxaanu isnidhi bal horta dee wixii diyaariya. Yacni madaxaanu qabsannay, waxaa nagu dhacay waxaanaan filayn. Markaad dibadda ka joogto waddanku in intan dhaamaad moodaysaa meel baaba'day oo wasiirku dhan dagaal kaga jiro oo shaqaaluhu dhan dagaal kaga jiraan, oo annagu dagaal meesha umaanaan iman, inaanu caawinaanu u tagnay meesha. Madaxweynaha lama arki karo, madaxtooyada lama geli karo. Inaanu wax diyaarinaba waxaanu u aragnay inay impossible tahay. Markii dambe waxaanu nidhi war bal aan wasiirka iyo ku-xigeenka iyo intan siyaasiyiinta iska daynay, technically yaa la caawi, yaa ka la taliya nimanka? Dad aviation aanu doondoonaynaa, ma garanaysa?